Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan. Maalmihii fadliga badnaa ayaan ku guda jirnaa. Waa 10kii ugu horeeyey ee Dulxija ee Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa uu inoogu sheegay: walfajri walayaalin cashrin. Maalmahan waa maalmaha adduunka ugu weyn, waa maalmo fadli badan. Qof walba ee muslim ahna laga doonayo inuu ku dadaalo acmaasha wanaagsan sida soonka, salaadaha, istikfaarta, dikriga. Waa inaan si gaara Ilaahay subxaanahu watacaala aan u weydiisanaa in uu inagu hanuuniyo jidka saxda ee toosan, jidkii lagu hanuuniyey ambiyadii, dadkii shuhadada ahaa, dadkii saalixiinta ahaa, dadkii runta badnaa. Jidkaasi waa inaan Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaanteen aan wada weydiisanaa si uu Ilaahay subxaanahu watacaala inooga mid yeelo kuwa toosan ee badbaada maalinka qiyaamaha iyo maalinka aakhiro. Qofka muslimka ah Ilaahay inuu ku hanuuniyo jidka saxda ah marna kama maarmo inuu Ilaahay gacmihiisa u taagto uuna weydiisto hanuunkaasi inuu waafajiyana waa mid uu mar walba u baahan yahay. Taasina waxaad ka arki kartaa sidii uu mar walba aan uga celcelinayno faatixada dhexdeeda: ihdina asiraada almustaqiim, Ilaahow inagu hanuuni jidka toosan, siraada aladiina ancamta calayhim, jidka kuwaad u nimcaysay, gayri almaqduubi calayhim waladaaliin, oo aanan ahayn jidka ay qaadeen kuwa markaa loo carooday iyo kuwa lumay. Kuwa lumay iyo kuwa loo carooday waa Yahuud iyo Nasaaro. Haddaba iyadoo sidaa ay tahay oo mar walba hanuun aan weydiisanayno Ilaahay subxaana wa tacaala, ayaa waxaad arkaysaa qaar inaga mid ah oo haddana ku doodaya haddii aad qaaddo jidkii kuwii loo nimceeyey oo Ilaahay aan weydiisanaynay inay markaa ka caroonayaan. Haddii la yidhaahdo war diinta Ilaahay aan u soo laabanno, war shareecadii aan isku xakunno, war diinta aan difaacanno, diinta, diinta, diinta intaad ku celcelinayso, dad baa kula yaabaya oo kuwa arkaya qof maangaaba, qof argagixisaa, qof dambeeya. Haddana waxaad arkaysaa kuwii islaamkii sheeganayay ayaa waxay dadkii ugu baaqayaan kuwii loo carooday iyo kuwii baadiyoobay jidkooda. Markaa bay ku leeyihiin dimuqraadiyad ayaa horumar ina gaarsiinaysa, ilbaxnimada waxay ka imaanaysaa reer galbeedka, Yuhuud iyo Nasaaraha lagu dabafaylo, beesha caalamka, saaxiibada caalamka, walaalaheena yacni Maraykanka, waxyaabaha ayay ku tilmaamayaan. Haddana islaamnimo ayay afka ka sheeganayaan. Doodda ayaa marar badan waxaad arkaysaa in dadkeenii dhexdeeda ay ka jirto. Qaar baa haddana ku wareersan oo waxaa aad u fahmi laha oo ku dhahaya mar qaar ruuxa laisku haysta marnaba fahmi ma karno. Laakiin xaqiiqada dhabta waxay tahay, waxa laisku hayaa waxay tahay, kuwana waxay leeyihiin siraada aladiina ancamta calayhim, kuwii loo nimceeyey jidkooda ayaan qaadaynaa, shareecadii ayaan difaacaynaa, diinta ayaan u gargaaraynaa, diintii ayaan isku xukumaynaa, gaaladu waan la dagaalamaynaa, waddankeena waan ka saaraynaa ayay qaarna leeyihiin. Qaar kalena waxay leeyihiin ghayri almaqduubi calayhim waladaaliin, kuwii loo carooday iyo kuwii baadiyoobay jidkooda ayaan qaadaynaa. Xagga ayay horumarka jirtaa, badbaadada xagga ayay jirtaa. Waxa laysku hayo waa intaa oo keliya. Waa waxa aan mar walba salaadaha aan ku tukanayno, waxaan Ilaahay aan weydiisanayno iyo waxa Ilaahay aan ka magangelayno ayaa mar walba ah waxa laysku hayo iyo cidda is haysa waa labadaa oo keliya. Haddaba midaasi ayaa waxaa ka dhalata marar badan qofka markaa ku socda siraada aladiina ancamta calayhim in loo arko qof dambeeya. Hadda mujtamacaadkeena fiiriya, yacni in badanoo ka mid ah ghaswul fikri, duulaanka maskaxda ayaa lagu haystaa, afkaartooda ayaa duulaan lagu noqday, waa la qabsaday. Kadibna waxaa lagu qanciyey qof walba ee siraada aladiina ancamta calayhim qaada inuu yahay qof dambeeya, qof eber ah, qof aanan waxba yacni kala ogeyn. Waada ogtihiin mujtamacaadkeena in badan wadaadada waa la yasaa, yacni wadaadkii weeyaan baa laiska oranayaa, waa wadaadkii, yacni ayadoo laga dhigayo inuu wax liito uu yahay, halka ninka yacni tayga iyo surwaalka iyo shaatiga iyo suudka soo qaata loo arkayo inuu yahay qof ilbaxa. Qofka xoogaha Ingiliisha yaqaana amaba reer galbeedka iyo qaabkooda iyo dhaqamadoodii leh ayaa wuxuu isku arkayaa amaba loo arkaa inuu yahay qof ilbaxa, qof maasha Allah, halka wadaadkii loo arkayo wax iska liita. Wadaadka haddii uu ka hadlo siyaasadda la oranayo war masaajidkaagii ku koobnaaw, siyaasaddan iyo arrimaheeda shaqo kuma lihid. Halka ay middaa oo dhan ay ka duwan tahay, yacni sida ay wax u wadaanna marnaba aysan ahayn. Dadka yacni tayga iyo suudadka wata ee maanta iska dhigaya aqoon-yahano inay yihiin, siyaasiyiin inay yihiin, waa kuwii loo baahnaa in yacni la qabto oo la yidhahdo war jooga, jidkan aad ku socotaan waa jidkii baadiyeysnaa, waa jidkii kuwii loo carooday, waa kuwii lunsanaa jidkooda kasoo leexda. Kuwii aan gacanta inaan qabanna ahayn ayaa maanta mujtamacaadkeenna waxaa lagu haystaa ileen duulaan fikriye. Waxay aaminsan yihiin inay yihiin kuwii saxda ahaa. Dad badanna waa laga dhaadhiciyey oo waa laga gaday. Sidaasi ayaana in badan oo ka mid ah mujtamacaadkii ay ku baadiyeysan yihiin.
Culimada Soomaaliya in la laayo way u baahnahay.
Okay, Roble, siyaasadda.
Waddankaana mas-uul kama qaadi karaan. Waddanka Soomaaliyana dadka Soomaaliya u sheeg, waxaa ku tirahdaa sharci baynu u baahannahay, in kitaabkii waa haysanaa, waa ku dhalanay diinta Islaamka. Waddanka waxaa inoo imanay ummado kale. Ummadda ma kitaabkaa lagu maamulaya? Diintii ma haystaan.
Horta faham, qof aan diinta haysan hadduu waddanka yimaado iyo safaaradaha iyo NGO-yaasha, ma kitaabka Qur-aanka lagu maamulaya? Ha iyo may, ka jawaab balio Arsenalka.
Arrinka saxda ah ee mar walba loo baahan yahay wuxuu yahay waa in dadka diinta Ilaahay xambaarsan inay badbaadiyaan dadka kale ee lunsan, waa inay gacanta qabtaan ayay ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo markaa inoo sheegaya haddii aan nahay muslimiin, dadka diinta Islaamka qaatay, dadka islaamnimada sheeganaya inaan nahay, wuxuu nagu tilmaamay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Wuxuu Ilaahay nagu tilmaamayaa inaan nahay dad kuwa ugu khayrka badan ee loo soo saaray dadka kale inay gacan qabtaan, inay hanuuniyaan. Wanaagga ayaan faraynaa, xumaanta ayaan reebaynaa. Haddaba iyadoo sidaa ah ayaa maantay kuwa suudad xiran oo midabkeeni leh, af Soomaaligeeni ku hadlaya, islaamnimo sheeganaya, waxay ku leeyihiin: adigu ma tihid kii khayrka badnaa, adigu ma tihid kii khayrka badnaa, khayr ma haysid, horumar ma haysid, ilbaxnimo ma haysid. Haddaba wuxuu ku leeyahay kuwii lagaa rabay inaad adiga gacan qabato, Maraykan, Yuhuud iyo Nasaaro iyo waddamadan kale ee gaalada, ayuu ku leeyahay horumar ayay wadaan, dimuqraadiyad ayay wadaan, waa inaad iyaga ku dabafishaa, iyaga waa inaad qaadataa wax ay wadaan, mabaadi'dooda waa inaad qaadataa, waa inaad aqbashaa dhaqankooda, siday u dhaqmayaan, siday wax u baranayaan, waa inaad qaadataa ayuu ku leeyahay. Marka waxyaabaha laisku haya markaad u fiirsato ee maantay waddankeena ka dhex jirta ee laba qolob ay u kala dagaalamayso waa intaa oo keliya. Yacni anigoo isku arkaya inaan ahay dadka kan ugu khayrka badan ee waajibka ay tahay inuu ummadda u hogaamiyo, ayaa mid kale wuxuu rabaa inuu maanta iga dhaadhiciyo inaan ahay qof liita, qof aanan waxba meesha ku haynin, wadaad maangaaban inaan ahay, wadaad argagixisa inaan ahay ayuu rabaa inuu iga dhaadhiciyo, kadibna aan qaato oo sidaasi aan ku aqbalo. Haddii aan markaa aan isku dayo inaan la dagaalamo oo aan iska celiyo, aan yidhaahdo war mabaadi'dan aad waddo waa gaalnimo, mabaadi'dan aad waddo marnaba dadka muslimiinta dhexdooda kama soconayaan, dadka muslimiinta Maraykanka, kuwan beesha caalamka aad ku sheegayso, yacni kuwan Afrikaantan, Ugandeskan, Itoobiyaankan, waxaan aad wadee gaalada ah, qofka muslimka ee Soomaaliyeed ayaa ka khayr badan ayuu diidan yahay. Marka wuxuu ku leeyahay kuwan ayaa kuwii khayrka badnaa, iyaga aan raacno. Marka meel dheer ma jirto waxa aan meel dheer aan ka raadinayno ee dadka gobolkii ay u fahansan yihiin amaba ay raadinayaan inay si adag ay u fahmaan, meel adagba ma jirtaba. Intaa oo keliya waaye, waa inaad islaamnimadaadii adkaysataa ayaa lagu diidan yahay. Inaad islaamnimadaadii qof muslim ah sharfan, awood leh, qofkii laga rabay adduunka inuu hogaamiyo inaad tahay, inaad aaminto ayaa lagu diidan yahay. Markaa buu rabaa inaad si xoog ah uu kaaga dhaadhiciyo, isagoo dagaalamaya, qori wata, yani xabadii ridaya, ayuu rabaa inuu xoog kaaga dhaadhiciyo aad aqbasho inaad ku dabafaysho Maraykanka iyo waxay u yaqaanaan saaxiibada caalamka oo ah gaalada caalamka.
Caalamku wuxuu naga filayaa dowlad casri ah oo dimuqraadi ah inaan noqonno naga filayaa. Aanu istaagno nidaamka casriga ah ee dimuqraadiyadda iyo maxaa xorriyadda ku salaysan.
European Unionka iyo World Bankiga ay bilaabeen inay nagu aaminaan oo kalsooni aan kaga helnay. Maxaa yeele waxay arkeen dhaqankii ay yaqaaneen oo waddamadooda ay ku dhaqaayeen inaan wax ka bilownay, laakiin shaqo badan ay noo harsan tahay. Waxay rabeen, waxay isku dayayeen hadda inay nagu encourage gareeyaan, nagu dhiirigeliyaan inaan qaabkii u dhaqmaan oo dadkooday u maamulaan inaan dadkeena u maamulno. Waxay raadinayaan adduunka marka cidday wax siin lahaayeen oo laakiin dhaqankooda usoo dhadhow oo lacagtooda aysan ku khasaarinaynin. Annaga xoogaa u bidhaananay marka, annaga xoogaa u ekaanay. Annaga waxaan nidhi marka Islaam waa nahay, laakiin xoogaa Islaam dhaqankii Islaamka ma lihin. Annaga xoogaa u bidhaananay marka, annaga xoogaa u ekaanay. Annaga waxaan nidhi marka Islaam waa nahay, laakiin xoogaa Islaam dhaqankii Islaamka ma lihin.
Haddaba marnaba yaan lagu tusin waxa ishayana yihiin dad argagixisaha oo nolosha iyo nabadda iyo horumarka diidan, yaan lagu tusin marnaba. Muhiimaddu waxay tahay waa inaad addoonnimada gaalada inaad aqbashaa waay oo keliya halaha loo dagaalamayo waa intaa. Annagana waxaan rabnaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon aan u noqonno, dadkoo dhan Ilaahay inay addoommo u wada noqdaan, Ilaahay inay u daba faylaan, qof qof ka sareeya marnaba inuusan jirin, qof qof dulminaya inuusan jirin. Waxa lagu kala baxay inay noqoto shareecada Islaamka, diinka Ilaahay inay noqoto meesha loo soo wada laabanayo. Qof walbee la dulmiyo iyo kan wax dulmiyo meesha ay ku kala baxayaan inay noqoto shareecada. Waxa la doonaya ee la raadinayo waa midaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani xigmaddii iyo wuxuu u abuuray yani dadkan bani aadamka ah ee Qur-aankiisa uu ku sheegay ayaa la rabaa in laga dhabeeyo. Iyaguna waa ay diidan yihiin.
Oo waxay leeyihiin Maraykan iyo Yuhuud, Nasaaro waa inaad addoon aad u noqotaa, iyaga inaad ku dabafeeshaa. Ilaahayna wuxuu Qur-aankiisa inagu leeyahay oo ina farayaa oo amarkiisa ayaan qaadanaynaa. Ilahayna wuxuu ina leeyahay: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Jinni iyo insi midna umaanan abuurin ilaa inay i caabudaan mooye. "Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun." Macnaha kama raba risqi Ilaahay, risqi nagama doonayo, inuu marka aan quudinno nagama doonayo. Wuxuu naga rabaa Ilaahay inaan caabudno. Maantay dadka muslimiinta markaad u fiirsata dhaqankooda, waa laga saaray yani waxa cibaadada la yidhahdaba. Cibaadada waxaa lagu soo koobay qofka inuu masaajidka galo, inuu salaad soo tukado oo keliya, inuu soomo yani bisha Ramadaan, khalaas, iyo waxyaabaha kale ee la xiriira oo keliya. Laakiin looma arko cibaadada inay ka mid tahay wax walba, ficil walba oo aad samaynayso ayaa waajib waxay tahay Ilahay inaad ku caabuddo. Marka aad xiran tahay ayaa laga rabaa Ilaahay inaad ku caabuddo. Socodkaaga ayaa laga rabaa Ilaahay inaad ku caabuddo. Yani ganacsiga markaad ku guda jirto ayaa laga rabaa Ilaahay inaad ku caabuddo. Yani guurkaaga Ilaahay inaad ku caabuddo ayaa laga doonaya. Shay walba oo naftaada la xiriirta ayaa waxay tahay cibaado. Ilaahayna wuxuu doonayaa inaad ku caabuddo. Addoon ayaa tahay, Ilaahay baad addoon u tahay. Ilaahay inaad ku dabafaysho, diinkiisa qaadato, shareecadiisa aad dhaqan geliso, wax walba ee noloshaada ku saabsanna shareecadiisa aad u soo celiso. Wuxuu kaa doonayo waa midaas. "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Cibaado ayaa lisfarayaa meeshan oo loo baahan yahay. Iyaguna waxay rabaana waxay tahay oo ku leeyihiin masaajidka waa inaad ku aruurtaa. Nimankan calmaaniyiinta, siyaasiyiinta sheeganaya, yacni dimuqraadiyadda ayaan wadnaa dhahaya, waxay rabaana waxay tahay in noloshii dadka bini aadamka muslimiinta ah inay cibaadadii ka saaraan. Qof Ilaahay caabudaya inuusan jirin, qof yacni eber ah inuu soo baxo, kadibna gaalada waxay doonaan ay ka yeeshaan, gaalada u shaqeeyo, u dagaalamo, u dhinto mabaadi'da dimuqraadiyadda, sida dadka gabalkii oo aad u fara badan maanta ay ku dhaceen. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka soo badbaadiya ayaan leenahay. Cibaadadaas ayaa maanta waxaan doonaynaa marka inay dadka oo dhan ay wada aqbalaan. Markaan ku celcelinayno oo aan leenahay xalku waa shareecada maanta, iyo xalka ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa shareecada. Markaan leenahay wax kale maaha, waa ina Ilaahay la caabudo oo keliya. Maxaa Ilaahay lagu caabudayaa? Sida Ilaahay loo caabudayo maanta ee salaada in la tukado, in la soomo oo keliya maaha, khalaas kumeeka. Ilaahay waxaa lagu caabudayaa xukunka. In ilxukmu ila lilah. Xukunka Ilaahay oo keliya ayuu u sugnaaday. Maantayna waddankeena maxaa ka jirta? Rag baa isku tilmaamay sharci dejiyayaal, baarlamaan. Markaa bay shuruucdii Ilaahay intay tuuraan ay sharciyo kale ku bedelayaan. Cibaadadii Ilaahay noogu talagalay inaan ku caabudno xukunkii ah ayay rabaan inay meesha ka saaraan. Kadibna aad aqbasho, si caadiya aad noqoto, masaajidkaada aad ku aruurto haddii aad wadaad tahay, marnaban aadan ka daba hadlin. Nasiib daraduus waxay tahay nimanka sidaad u doonaya inay cibaadadii, inay dadkii inay ahaadaan addoommo Ilaahay inay ka saaraan oo kadibna addoommo ay u noqdaan Maraykan, Yahuud iyo Nasaaro, kuwa ku dadaalaya ayaa qaar wadaaddo sheeganaya, khamiisyo wata, garar leh, waxay ku leeyihiin waa dadka saxda, waa in lagu dabafaylaa, waa in la raacaa. Waa nin ay u jeedaan inuu ummadda uu ku sii wado oo keliya jidka naarta, jidka halaaga, jidka kuwa loo carooday iyo kuwa lumay, khayri almaqduubi calayhim waladaaliin, jidka ayuu ku socdaa. Markaa buu ku leeyahay waa madaxda muslimiinta, waa in la raacaa. Haddii aad raacdana waxaa si dhaba aad u yaqiinsanaysa oo aad og tahay jidka naarta mooye jid kaloo saxan inuusan marnaba uusan kuugu ridin. Maanta iyo kuwa madaxda lagu tilmaamayo waxaan leenahay war addoommo Ilaahay ayaan nahay. Iyaguna waxay ku leeyihiin addoommo Ilaahay ma tihid, xor ma tihid. Dimuquraadiyadda sida ay doonayso waa inaad u hoggaansataa. Anna waxaan leeyahay war Ilaahay baan addoon u ahay, Ilaahay baan xukun ka qaadanaya, wax walba Ilaahay baan ka qaadanaya, Ilaahay baan ku daba fiirsanahay. Isaguna waa uu diidan yahay. Marka intaa un keliya waa waxa la isku hayo ee maanta dadka qaar weli ay fahmi la'yihiin. Yacni qofku Ilaahay hanuun la doono ayaa hanuunaya dabcan, qofku Ilaahay uusan la hanuun la dooninna marnaba hanuun anaga gacanteena kuma gelin karno. Laakiin waxaa waajib naga saaran yahay mar walba inaan dacwadii inaan ka gudano dadka, inaan xaq u bayaamino, inaan ogeysino. Qofkii qaadanaya markaa inuu si cad isagoo markaa xaqii u jeedo oo cad inuu qaato, qofkii baadiyoobaya inuu isagoo markaa si cad u jeedo inuu baadiyoobo. Sidoo kale waxaa jirta in badan oo ka mid ah bulshadeena inay aqbashay gaalada iyo sida ay doonayaan in loo noolaado inay u noolaadaan. Dad badan ayaa u nool maantay oo aqbalsan gaaladii waxay doonayso. Noloshaadii xor uma tihid, diinkaaga xor uma tihid. Wax badan oo ka mid ah diinta maantay xor looma aha. Qaar baa markaa waxyaabahaas aad soo hadal qaad waxay kuleeyihiin war dadkii diintooda xor bay u yihiin, xijaabkii bay wataan, salaadihii bay tukanayaan. Laakiin maanta xor ma u tahay inaad tiraahdo diinka Ilaahay ha laisku maamulo, diinka Ilaahay ha laisku xukumo? Si joogtaa ma u dhihi kartaa? Ma ku celcelin kartaa? Ma bayaamin kartaa waxa meesha yaalo inay gaalnimo iyo kufri ay tahay? Kuma celcelin kartid, mana lagaa maqli karo. Waa lagu qabanayaa, xabsi baa lagu gelinayaa, ama waa lagu xirayaa, ama waa lagu dilayaa. Intaa unbaa Xukunkaagu uu noqonaya. Haddaba waxaad u doodaysa maa wax kale, war diinka Ilaahay aan qaadano, aan diinka Ilaahay ha taliyo, diinka Ilaahay aan isku maamulno, Ilaahay aan addoommo u noqono. Inta aad leedahay waa intaa oo keliya, laakiin waa la diidan yahay. Waxaa sidoo kale jira oo yacni in la bedelo u baahan, markaad dib ugu laabato nolosheena, waalidiinteeni iyo waalidiintoodii markaad dib ugu laabato, waxaad arkaysaa inay aqbaleen yani dullinimada, inay aqbaleen inay ku raali noqdaan inayna koriyaan oo keliya, inay caloosha noo buuxiyaan, jir ahaan inay noo dhisaan, laakiin fikir ahaan in badan oo ka mid ah yacni dadku maysan ku dadaalin carruurtooda. Xaqiiqada dhabtaa markii laga hadlo, waalidka Soomaaliyeed maanta muxuu ka fikiraa oo keliya? Waa cunugiisa calooshiisa wuxuu gelin lahaa, halahaa buu ka fikiraa maanta. Marka maxaa soo baxay? Yani jiil calooshoodii loo buuxiyey, jir ahaan waaweyn, laakiin caqli ahaan faaruq ah, waxa ay meesha ku hayaan aanan jirin, qadiyadaha maanta iyo caalamka laisku haya marnaba aanan fahmi karin. Jiil macnaha kuwan hadda maanta dhahaya beesha caalamka, saaxiibada caalamka, yacni caalamka ayaa noo gargaaraya, ee gaalada daba socda, xaggee bay ka yimaadeen? Qaar badan oo ka mid ah waxaa lagu soo koriyey keliya cuntaa lasoo siiyey, maadiga ayaa la baray. Ilaahay ma yaqaano, Ilaahay inuu caabudo oo xukunkii xagga loo celiyo ma fahansano. Hadduu fahansan yahay uu yaqaanana, si cad ayuu macnaha u garab maraya, wuu isaga indhitiraya. Markaa buu doonayaa dimuqraadiyadda iyo gaalnimadaas kale inuu markaa dadkii xoog uu markaa ugu dhaadhiciyo. Marka waxaan u baahana waxay tahay nidaamkii waalidiinteenii hore ay nagu soo barbaariyeen inaan bedelno. Innaga maantay waa waxa nagu dhici kara way nagu dhaceen. Maantay gumaysi ayagoo lagu jiro oo dalkeena gumaysi uu ku jiro inaan maantay noolaanno way nagu dhacday, waan aragnay. Laakiin ma aqbalaynaa gumaysiga? Innaguna gumaysiga miyaan yacni u diyaarinaynaa inay carruurteenna ay ku barbaaraan? Ma waxaan u diyaarinaynaa inay noloshan gumaysiga maanta Etoobiya iyo Ugandes, Burundies, Maraykan inuu waddankeena wuxuu doono uu ka samaysanayo, miyaan owlaaddeena ayagana aan usii dhiibaynaa oo inaga qaadanaya? Fulaynimada miyaan qaadanayna, waan aqbalaynaa? Haddii maanta qof walba uu yidhaahdo nolosheyda yacni amnigayga ilaalinaya, baddaan ma dhexgeli karo, aniga dhexdhexaad baan ahay, ilaa goormee baad diintaada dhexdhexaad ka ahaanaysaa? Ilaan waxa laisku hayo waa xaqii baadil ayaa ishaya, maaha af Soomaali sheeko meesha kama jirto. Ninka maanta yacni inta ka dagaalamaya owlaadiisa yacni uu soo dhalay ee waddankiisa joogta ayuu doonayaa nabad inay ku noolaadaan. Kuwaa buu tarbiyadaynayaa oo cadowtinimadaada uu ku tarbiyadaynayaa. Beri ka maalin kuwaas ayaa imaan doona, markaa bay owlaadaada gumaysan doonaan. Haddaba adigu haddii aad maanta baqdo, waxay noqonaysaa owlaadaada inay beri ka maalin iyaguna gumaysiga midka hadda la barbaarinayo inuu ku barbaaro, sidaasina uu ku aqbalo. Laakiin haddii aan maanta qaadanno inaan inagu xaqa caddayno, xaqa aan difaacno, diinka Ilaahay aan meel sare gaarsiino, waxay noqonaysaa beri ka maalin awlaadda naga dambayso iyo jiilka inaga sii dambeeya inay markaa nolol wanaagsan oo raaxo leh, nolol farxad leh, nolol ku dheehan Ilaahay inay caabudaan, sharciga Ilaahay iyo diintiisa inay difaacaan oo ay u gargaaraan, inay markaa ay ku noolaadaan. Beri ka maalinna Ilaahay subxaanahu watacaala uu qadaro inay ka mid noqdaan dadka furan doona Qudus iyo Falastiin, dadka kale ee muslimiinta aan u gargaari doona. Haddaba nimanka gaalada haddii ay maanta ku guulaysteen rag aqoon-yahano, barofesoro, siyaasiyiin sheeganaya oo isku arkay inay dadka oo dhan ay ka sareeyaan, haddii ay soo saareen oo maanta ay doonayaan inay si xoog ah mabaadi'da dimuqraadiyadda ee gaalada inay dadkeena muslimiinta si xoog ah uga hirgeliyaan, uga dhaadhiciyaan, haddii ay doonayaan, innaguna marnaba waa inaan isdhiibin, waa inaan daciifin. Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclowna in kuntum muuminiin. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo sheegayaa mar walba kuwa sareeya inaan innaga nahay. Kuntum khayra ummatin ayuu Ilaahayna leeyahay, idinkaa ummadihii oo dhan ugu khayr badan. Haddaba adigoo sidaa oo dhan Qur-aanku Ilaahay uu kugu tilmaamayo inaad dadkan oo dhan aad ka khayr badan tahay, marnaba waxaa khalad ah inaad isku aragto qof liita inaad tahay. Mabaadi'daadan aad macnaha u dagaalamayso ee aad doonayso inay caalamka oo dhan ay ka hirgalaan, haddii yacni xoogaa ay yacni muddo ay qaataan, marnaba waa inaadan isdhiibin, marnaba waa inaadan aqbalin yani waxa ay doonayaan ee gaalnimada ah. Gaaladan maxay u dagaalamayaan? Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istadaacuu. Diintii in lagaa saara ayaa la doonaya. Waxa loo dagaalamaya waa intaa oo keliya. Wax maalin walba loogu celcelinayo argagixisaa tahay, khawaariij baa tahay, wax kale maaha. Waa inaad aqbasho dimuqraadiyadda, waa inaad isku aragto qof daciif ah, qof liita. Halaha la doonayo loo dagaalamayo waa intaa oo keliya. Intaa haddii aad aqbashana, sidaa ayaad ku khasaartay adduun iyo aakhiraba. Haddaba mar walba innaga ayaa ah gacanta saraysa, innaga ayaa kuwa laga doonaya adduunka inay hogaamiyaan. Haddii maantii aan liidanno, waan ka bixi doonnaa. Mar dhow waxaa soo socota yacni nolol ka qurux badan midan. Haddii aan weyno oo guushaas inaan indheheen aan ku aragnay ay inoo suurageli weysana, Ilaahay wuxuu inagu arsaaqayaa nolol ka qurux badan mid ah oo ah noloshii aakhiro.
Haddii aad geeriyooto, waxaad dhimanaysaa adigoo shahiida, marnabana ma khasaaraysid adduun iyo aakhiro, noloshaadii aakhiro ayaa kuusii bilaabanaysa. Haddaba hanuunkaasi waa inaan Ilaahay weydiisannaa mar walba, oo jidka kuwa toosanna kuwa ku socda aan ahaanaa, siraada aladiina ancamta calayhim. Jidkaasi ayaa dhammaanteen nagala doonayaa inaan wada qaadno, Ilaahayna aan weydiisanno. Ilaahayna haynagu hanuuniyo jidka saxda ah, hana inaga yeelo kuwo mar walba addoommo dhab ah, kuwo Ilaahay subxaanahu watacaala u hoggaansan naftooda, noloshooda iyo wax walba oo ay leeyihiin, maalkooda, carruurtooda iyo wax walba oo ay gacanta ku hayaanna Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa ugu khidmeeyo. Ilaahay ha inaga yeelo dhammaanteen. Jidkaasi ayaa nagala wada doonayaa inaan u wada shaqeyno shareecada Ilaahay iyo diinkiisa sidii ay kor ku noqon lahayd. Xalku waa shareecada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.